Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa waaweyn: Iiraan oo bandhigii military ee ugu weynaa taariikhda kusoo bandhigaysa marinka Hormuus, mar kalena sheegtay in ay weerareyso isku tagga deegaanada Carbeed ee Midoobay. Sidoo kalena Maraykanku askartii ugu badnayd ayuu Ciraaq ka daabulanaya. LNN ciidankii ugu badnaa ayay ku daabulaysaa magaalada la isku haystay Sirta. Trump oo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize loo ballan qaaday iyo waxa uu ku mutaystay. Rajo laga muujiyey xalinta khilaafaadka dalalka Khaliijka ee kale iyo Qatar. Turkiga oo Griiga ku eedeeyey in dalal kale isticmaalayaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta oo shir ay isugu yimaadeen waxba ku heshii waayey, islamarkaana waxba kasoo bixi waayeen. Azerbaijan waxa ay sheegtay in dal kasta oo Turkiga cadow la ah uu iyagana cadowgooda koobaad yahay. Qodobadaasi oo kuwo kalead ku qili doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa Sebtembar 10-keedii 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Khamiis, waa qeybtii koobaad. Daawadayaashana qiimaha leh, daawadayaashana qiimaha badan, mar walba si kastood noo maqlasaan falanqeynta wararka iyo faafinta wararka, sidoo kalena isgaarsiinta wararka iyo weliba in dadka oo dhan la wada gaarsiiyo, isla markaana dadka waaweyn ee waalidka ah la fahansiiyo wararka, isla markaana loogu xidho. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa da'yarta iyo sidoo kale dadka qaybinta wararka ka qayb qaadanaya. Ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya, wargeyska Washington Post ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay oo jariirad afdheer ah in bishii February uu madaxweynaha dalka Mareykanka lagu wargeliyey in xanuunka faafaha daran uu yahay mid si daran wax u gumaadaya, isla markaana la siiyey faahfaahin dheeraada oo ku saabsan u diyaargarowga loo horaanka u ah in xanuunka lagaga hortago, laakiin uu u muuqday nin iska dhiga maraya. Warbixin sira oo la helay ayaa muujinaysa, islamarkaana lagu soo daabacay buugga uu qoray wariyaha caanka ah ee Washington Post, artikaalada iyo qoraalada waaweyn ku qora, Bob Woodward, oo uu sheegay in uu xitaa hayo cod uu madaxweynaha ka duubay isaga laftiisu bilo kadib markii madaxa guud ee amniga qaranka kala taliya madaxweynaha Robert O'Brien uu u sheegay madaxweynaha, isagoo la hadlayay kulan dhacay bishii Janaayo 28-keedii oo albaabada u xidhnaayeen, uu ku wargeliyey in xanuunka soo socda ee Shiinaha kasoo jiijiila qaar dalalka reer Yurubna markaa garaacayay inuu yahay mid khatartii ugu darneed ee dhinaca amniga qaranka ee Mareykanka soo wajahday. Buuggan oo lagu magacaabo Rage ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in tafaasiil dheeraada laga siiyey madaxweynaha xanuunkan, sida ay mudanta in looga hortagi karo, iyadoo xakamaynta koobaad haddii la isticmaalo oo ahaa kala dheynta dadka iyo in gebi ahaanba la geliyo qaanuunka waxa loo yaqaano xayiraada dadka iyo magaalooyinka, uu xanuunku gacanta bira lagu qaban kari lahaa. Madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka kala taliya madaxweynaha, Mr O'Brien, ayaa ku yidhi madaxweyne, amniga qaranka dhibaatada ugu xooggan maanta aan haysanaa waa xanuunka faafaha daran, waana mid aan la dhayalsan karin. Madaxweyne Trump ayaa cod uu ka duubay ama uu ka duubay waryahan waxaa laga maqlayaa isagoo leh: "Waa sax, xanuunkaas inuu aad iyo aad u daran yahay waan ogaa, laakiin mar walba waxaan doonayay in aan hoos u dhigo khatartiisa oo aan dadka aanan ka wacyigelin." Arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad dembi u ah marka loo eego qaanuunka dalka Mareykanka oo dhigaya in khatar kasta oo amniga qaranka dadka soo food saarta shacabka lala wadaago, islamarkaana loo sheego inay feejignaadaan. Si kastaba ha noqotee, wargeyska ayaa waxaa buuggan uu soo saaray wariyahoodu ay ku tilmaameen in uu yahay mid kale oo aad iyo aad u muujinaya in xanuunka khatartiisa uu madaxweynuhu ogaa, dad badanna ay aaminsanaayeen inuu jahlinimo ay ka tahay arrimaha hadallada meelka dhaca ee uu xanuunka ku naaqusinayay, balse ay tahay badheedh uu u badheerayay inuu dadka u qariyo xanuunka. Bishii Agoost hadeerta dhamaatay ayaa hadaladii ka midka ahaa ee madaxweynaha kasoo duulay waxaa ka mid ahaa in xanuunka dadka da'yarta ah ay iska daafici karaan, laakiin waxaa la sheegay in bishii Maarso hadal kale uu duubay uu sheegay in qof walba xanuunkan uu khatar ugu jiro. Waxaana markaa la aaminsan yahay in wuxuu dadweynaha u sheegayo iyo wuxuu saraakiisha daaha dabadiisa kala hadlayo ay aada u kala duwan yihiin, taasoo khatar ku ah ayaa la yidhi hogaankiisa iyo inuu noqon karo hogaamiye sax. Si kastaba ha noqotee, dadka Maraykanka ee xanuunka u leeday ayaa gaadhaya 188,688 ruux, iyada oo ku dhowaad 6,300,000 oo qofna ay xanuunka uu soo ritay, qaarkoodna weli uu hayo, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca kahortaga xanuunada faafa ee dalka Maraykanka, Centers for Disease Control and Prevention. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu wajahaya cadaadiska ugu daraa. Wariyaha ayaa sidoo kale wuxuu soo xigtay ragga ugu culus xisbiga Jamhuuriga oo aada ugu dhaliilay madaxweynaha hogaankiisa xun, uu ka mid yahay xogiyihii ninkii caanka ahaa ee jaranka loogu jeceliyay janamada dalka Mareykanka ee wasiirka gaashaandhigga ahaa jiray, Jim Mattis, kaasoo ku tilmaamay madaxweynaha nin khatar ah oo aan u qalmin kursiga madaxtinimada ee uu haysto. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxii guud ee amniga qaranka Mareykanka agaasimihiisii ahaa ee Dan Coats madaxweynaha Mareykanka la shaqeynayay uu aaminsanaa in madaxweyne Donald Trump uu yahay nin gacan ku hayn ah oo uu Putin maamulo. Arrintan Waxay kusii darsamaysaa iyadoo madaxweynaha dhawaan loo haystay inuu xushmad darro iyo xaqiraad kula kacay askartiisii ama askartii Maraykanka ee usoo dagaalamay Maraykanka, dagaalada faraha badanna ka qayb qaatee. Aan ku siqo wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, madaxda Soomaalida ah ee Baydhabo ku shiray ayaa iyaguna siyaabo kala duwan ku sifeeyey, isla markaana oga hadlay sida ay u arkaan shirka ay magaalada Baydhabo ku yeesheen. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed ee martida loo haya, saddexda madaxweyneba waxay siyaabo kala duwan uga hadleen shirkii magaalada Samareeb ex Dhuusamareeb ee kusoo qabsoomay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku sifeeyey wax lagu qoslo in dadka qaarkood ay ku eedeeyaan madaxdan in ay dowladda u dhow yihiin. Waa sax, dowladda inaan u dhownahay, haddaana dowladda iyada u dhoweyn yaan ku dhowaalahayn, ayuu isweydiiyey. Wuxuu sheegay in sababta ay dadka qaarkood u yidhaahdaan madaxdanu dowladda ku dhowdahay ay tahay arrin laga yaxyaxo. Wuxuuna sheegay in si kasta ay dad Soomaaliyeed isugu dhowaadaan ay tahay sida inay sax tahay. Waxaad ogtihiin in Dhuusamareeb 3 ay ku dhammaatay go'aamo dhaxalgal ah, kaasoo ahaa fakar la kala qabay in laysku tanaasulay, isu soo dhowaaday, doorasho xor iyo xalaalana lasoo amaamuday. Inkastay kasoo baxday qodobadaasi magaalada Dhuusamareeb, haddana waxaa maqnaa walaalo. Walaalihii ayaa hadeerta waxay leeyihiin, ayuu yidhi, mar kale ayaanu diyaar u nahnay in aanu idila shirno. Wuxuu sheegay in ay ulduuf dhinaca siyaasadda ah oo ballaaran ay sameeyeen walaalaha oo ula jeedo maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in ay la yaab noqotay in dadkii la sugayey ay haatan iyagii ay saluugsan yihiin mar walba, islamarkaana wuxuu sheegay in haddii wax toosan oo waxoodii ka wanaagsan, Soomaalina uga rajo fiican ay hayaan, ay kusoo dhaweynayaan miska wadahadalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Xasan Lafta Gareen, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in maanta Soomaalida taladeeda ay gacanta ku haysato. Hadda ka hor ayuu hadal caana Mr Gran uu sheegay, kaasoo ahaa in waqti waqtiyada ka mid ah Soomaalidu ay ku faani jireen inay maamuladu ay xidhiir la leeyihiin Ethiopia, oo markaasi dal darisa faragelin xoogan ku hay jiray dalka Soomaaliya. Haatanse wuxuu sheegay in ay eed noqotay in la yidhaahdo dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu dhoweeyay oo lala shaqeynaya. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabasheena qiimaha leh. Ururka Jaamacadda Carabta wasiiradiisa arrimaha dibadda ayaa mar kale waxay ku heshiiyeen inaysan heshiinin. Golaha wasiirada ee 22-ka dal ayaa isugu yimid shir maqal iyo muuqaal oo la doonayay in lagaga hadlo sida loo arko cilaaqaad hagaajinta iyo soo celinta arrimaha diblomaasiyadda iyo abuuritaanka ay samaysay dadka isku taga Imaaraadka Carabta ay la yeelatay Israa'iil. Waxaana ugu dambeyntii aan kasoo bixin wax wara, iyadoo la filayay in la cambaareeyo go'aankaas, sidoo kalena la sameeyo arrimo adag. Xilligii sanadkii 1978-dii markii Masar ay la yeelatay cilaaqaadka Israa'iil, waxaa jiray in Masar laga saaray xataa Jaamacadda Carabta, islamarkaana go'doomin xooggan lagu suubiyey. Haatanse adduunku waa isbedelay, islamarkaana hogaamiyaasha Carbeed ee waagaasi ma noola, badankoodii waxna kama joogaan. Waxaana la sheegay in golaha uu gudoominayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Xusaam Sak, kaasoo sheegay in ugu dambeyntii aan lagu heshiinin wax hadal ah cilaaqaadkaasi laga soo saaro. Maamulka Falastiin ayaa ducduucayay iyagu inaan cidnaba la cambaareen, laakiin arrintaa uga fiican ayay wateen oo ahayd in la ta'kiidiyo oo lagu nuxnuxsado in qorshihii loo yaqaanay qorshihii hindisaha Carabta ee 2002-dii ee magaalada Beirut, shirkii Carabta halkaasi ka dhacay, lagu taagnaado, isla markaana dalalka loogu baaqo inay xishmeeyaan go'aankii loo yaqaanay the 2002 Arab Peace Initiative. Si kastaba ha noqotee, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin uu sheegay in waxa meesha ka dhacay ay ahaayeen wejigabax kale oo Carabta ku dhacay. Madaxa guud ama wakiilka guud ee maamulka Falastiin u qaabilsan Jaamacadda Carabta, Muhanad Akluk, ayaa wakaalada wararka Man u sheegay in ay arrintu u muuqatay mid dalalku aysan waxba heshiis ku ahayn. Dalalka Carbeed ayaa khilaafkoodu waxa uu noqday mid baahsan, sidoo kalena waxaa ururkoodu uu yahay urur magacyaala marka loo eego ururada kale ee dunida ka jira oo iyagu waxtar leh, sida Midowga Yurub iyo kan Afrika ama Midowga Afrika iyo kan Galbeedka Afrika iyo kan IGAD. Dhammaantoodna waxaa lagu tilmaamay in ururadaasi ay ka tuturroon yihiin kolka ay timaado go'aan qaadasho baahsan iyo waxtar dalalka iyo gobollada ay ka tirsan yihiin. Hagaag daawadayaal, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda fare kama qodna, qodobo waaweyn iyo xogo kala duwan ayaa inoo soo socda ee haatanna aynu fiirino dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa afhayeenka baarlamaanka dalkaasi waxa uu ku cambaareeyey islamarkaana uu si xoogan u weeraray dowladda dalka la yidhaahdo Greece. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, Mustafa Santop, ayaa sheegay in Greegu u muuqdo dal dabada lagu ducduucayo, isla markaana lagu danaysanayo oo la gelinayo khataro waaweyn oo dhinaca dagaalada ah, isagoo sheegay in dalalka qaarkood ay uga tallaabsanayaan wuxuu ku sifeeyey hog hoosta aada ugu qodan oo hadaana. Mr Santop waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay habdhaqanka dalka Faransiiska iyo waxa uu ugu soo doolaalo tegay badda barigeeda la yidhahdo Mediterranean. Wuxuu yidhi dalalka qaarkood waxay ku fashilmeen ama madaxda qaarkood.
Hogaaminta gudaha ee dalkooda sida Faransiiska oo kale, waana sabab la'aan iyo caqli xumo, taasoo ah waaqic la'aan in ay yimaadaan arrimo kale oo ay markay ku soo fashilmeen, ayuu masraxyada caalamka iyo weliba tii arrimahooda gudaha inay annaga noo soo shaqo tagaan oo weliba dalka Greeg ay ku adeegtaan, ayuu sheegay. Wuxuu ka digay in dowladda dalka Greegu ay sameynayso khalad aad u weyn, taasoo isku hadleynayso dalal iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu ku tilmaamay nin dantiisu ay tahay in cadaadiska gudaha ka haysta iyo dadka kacdoonka ku wada uu ku jiheeyo dalalka kale oo uu farageliyo, ayuu yidhi. Waxaa jira dalal isku dayaya inay Greega u isticmaalaan Turkiga, islamarkaana ay arrimaha siyaasadda gudaha ay ku fashilmeen ay ku maaweeliyaan ciyaar banaanka ah iyo dano kale oo dhammaantood ah han qariban, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in taariikhdu aysan isbedeli doonin, islamarkaana aysan qori doonin dad uu ku sifeeyey in ay leeyihiin han, wuxuu yidhi, liita iyo rabitaan guracan, taasoo uu sheegay in dalkiisa aan marnaba laga qaadan doonin. Dalka Turkiga, wuxuu yidhi, wuxuu haystaa awood ku filan oo uu ku sameyn karo arrimaha uu doonayo o dhan. 100 sano ka hor ayaanu maquuninay, ayuu yidhi, damacii guracnaa. Ka waran, ayuu yidhi, maanta oo casri ah, isla markaana warshadaha hubka iyo kuwa kale ee qalabka militariga, ciidanka tababarka ay haystaan, technologyga iyo warwareynta intuba aanu ka roonnahay, ka fiicannahay, kana midaysannahay, ayuu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray in dowladiisu ay mar walba door bidayso nabadgelyo, wada hadal, laakiin haddii la khasbo ay noqon doonto inay ka tuqantuqayso badda Mediterraneanka, xuquuqdeedana ay hubiso oo xaqiijiso. Daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda caalamka dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa daawashana qiimaha leh inoo soo socda. Sidoo kalena waxaa inoo socda afkaartii dadka oo aad daawan doontaan, daawadayaashana qiimaha leh. Sidoo kalena faafinta wararka, ka qayb qaadashada iyo gaarsiinta dadka Soomaalida oo dhan wararka xasaasiga xilligan lagu jiro weliba oo aada xasaasi u ah adduunka oo dhan waa lama huraan. Ee qaybta labaad daqiiqatay.